Laba iyo Dhaliya Axmed tahay, hadday Maxamedka tahay, hadday Nuux Marka tahay iyo hadday Dhaliya Axmedka tahayba, in horta la isku diro oo haddii Alaba kuriyo iyagu aanay salaamin, wixii kale ay soo qaadan karaanna ay tuurta kusoo qaadaan. Marka war waxaa loo baahanya waxa weeye Ceergaabo ilo adeerayaalow, Isaaq bari ka soo jira ma jiro, oo Isaaq hadda bari marka Ceergaabo joogtid dee degan oo deegaan caadiga kule ma jiro.
Cali Baasho haystuurina soo laabo.
Laakiinse waxaa jira Isaaq abtinimo lagu keenkeenay oo aan tuulo lahayn oo meesha dee iska dhabarka lagu soo qaaday baa jira, oo basaasa oo gurmadkaaga iyo waxaaga haddii Allaba kuu ron yahay samaynaya. Anugu marka waxaan u arkaa dadka reer Ceergaabo ee deegaanka degan harti dadkii ugu jilicsanaa inay yihiin. Anigu sidaan aaminsanahay, waayo anu taariikhaha markaan eego dagaaladii dhowr iyo sagaashankii ee 91-kii, 88, 89-kii bilowday ilaa dhammaaday sanadku markuu ahaa 94-kii markii nabadda la qaadanayey, dadka reer Ceergaabo ee deegaanka ule 10% baaba ka dagaalamay. Dad ka yimi bari guntii iyo dad ka yimi sanaagta kale iyo dad deegaano kale ka yimi baa ku dhintay. Dhimashadii ugu badnayd ee hadda deegaamada ku dhintay annaga hadda Warsangeliga marka la eego ee reera aan reer Ceergaabo ahayn baa ku dhintay deegaanka difaaca.
Warbaal bariyo, su-aal baa ku weydiinaya Suldaan.
Marka waxaa loo baahaya waxa weeye in deegaanka wax laga bedelo.
Nimanka hadda iyaga gurmud badan bay dirsadeen oo hadda kii Xasan Suldaan Xasan baa soo dhigaya iyagoo meesha ka qaylinayo, cod soo duubayo, qaylinayo le, laakiin nimankii gurmud loo diray, nimankii shacabka ahaa meesha joogay dagaalamayeen mise waa bila gurmud?
Maynu nimankaas de kolley reerka deegaanka deganay ciidan fiicanna waa leeyihiin. Iyagu meesha waa tageen, waana gurmadeen, deegaamadoodii iyo dhulkii degnaayeen inta badneyd waa ka gurmadeen. Marka aniga hadda nin ila hadlay, dee ciidan fiican baa u jooga oo meeshuna waa buuro oo dee ciidan aad u fara badan oo dee sidii dhulkii dhoodida iyo miyigii de ma aha. Dhulkana waa dhul macnaha wada buur ah oo waa garanaysaa dee waa silsiladda Calmadow oo ilaa dee Berbere taxan, waa buuraha Xiis iyo Maydh iyo halkaa marade ilaa halkaa Laasqoray korkeeda soo gaadha. Marka dee dagaalku kolley horta dee nimankan Nuux markii horeba dee Isaaq gurmadkooda xilliga Care buu dagaalka ugu badan dhacayoo dee Sacad Yoonis iyo Muuse Cabdalle, Ciidagale, Isxaaq Care waxaasa lagu qaqabtay oo la wareejiyey hadhow oo maxaabiista. Haddana laba nin baa la qabtay oo Muse Ismaaciil baa lagu yiri, oo labaduba waa dhaawac oo cisbitaalka meesha la yidhahdo Gelweyte yaalaan. Marka waxa weeye dee dagaalkeenu eegaynaa nimanka haddii gacan kulul ku dhacdo. Anigu horta war ma hayo, dee kolley iyagu way isu gurmadeen oo ciidan fiican baa u jooga meesha. Dee haddii Isaaq isugu tago meesha oo nimankaas dee weerar culus dhacona waa eegaynaa, dee waa loo gurmanaya.
Waagii 2019-kiiba kuwa ciidagalaaba lagu dilay dagaalka.
Haa, marka waa eegaynaa haddii dee dagaalku cuslaado. Kolley saaka waa laga gacan sarreeyeyoo saddex gaari bay meesha ku yimaadeenoo dee dhowr iyo toban gaari baa lagu galay oo cagtaa la beriyey saaka, ma garata? Saaka waa laga adkaaday oo waxay gurmadada u dalbanayaan moogta. Marka waa eegaynaa dee deegaankaasi waa deegaan istaraatiiji, waa meesha ugu dahabka badan degmada Ceergaabo.
Kan Kan hadda uu soo qaatay jiir ee meesha saarnaa markii hore, kan waa reer Buqdharkayn, waa Heryonis weeye, ma garata? Oo waa mid teeraa ugu qornaa jirtayoo inta badan abwaaninta Daaroodku been ka sheegaayo, midka teeraa ugu qoran tahay weeye, ma garata? Oo wax soo tabiye maarata.
Mida kale sidii Habargediistii bay gabadh dileen, gabadh iyo wiil dhaawaca, iyagana labaa laga dilay, labana waa laga haya dhaawaca.
Dee meesha waa deegaan, dad baa degan shidan.
Shidan waa tuulo dee meesha Nuux markuu shirkaday geysteen macaa cagaf cagafyo dhowr boqolaa u joogo dahabkay ka guraan sooma, waa sidii Milxo oo kale iyo Jiyahar oo kale. Durba waxay bilaabeen sugag baa naloo isticmaala horta Isaaqu been badan ala waalidkinkuya qolaha huwantiiba waxay u isticmaashay dad shacaba suug buurta suugba ma fulo.
Weli Warsangali oo dhamme ugu imaan.
Ah.
Bariyo may maqashaan? Ah, naga yara dhaqaaqsana. Hadda soo ima maqashaan?
Ah, sida.
Ah, waliba horta Jiidali xaafad ama ree laba adigu wiil abti loo yahay iyo gar Cabdi Kaariye qabay unbaa horta meesha, waana khalad magaalo aan lalahayn. Jiidali waa la yaqaanaa, waa cidiis kale. Waana la garanayaa. Taana dee kolley dee Calibaashaa nooga jawaabi lahaa. Calibaasha lasoo qabtay ahayd waa hoos buu isku tuuray.
Intaana ka rara mustaqbalka intaana ka rara.
Calimasaarka hadduu kolley Meelaha waa lasoo afjaraya, maya, meelaha waa lasoo afjarayaa. Labada wadana waa la xirayaa.
Kolley dee Warsangelina hadda maanta xaqiiqada dhibta waa ogaada. Anagu dee tolkaan ixtiraamayna waxaan islaam bal meeshaas soo arkayna labadaa wadee laga galo ciidan baa lagu daadinaya, waa la soo xidhayaa dadka deegaanka, maamulkii systemkii nidaamkuna waa soo xidhaya. Haddana maamul baaba loo samaystay, dee system iyo nidaam baa loo samaystaba. Waa run taa uu ka hadlay Kabtan Ruush, arrimaha dhulka waa run. De waxa ugu qaalisan aan la saameyn ba dhul baa jira. Marka kolley dee systemka Somaliland wuxuu ku shaqeynaya hab qabiilaysan. Dadka reer Ceerigaabo markii la heshiis ku dhacayena Somaliland may jirinba, oo waxaa ka dambeeyey dagaalkii habarhabarta, dagaalkii la iskugu tegi jiray qolyahan Garxijiska ee habarhabarta ka dambeeyey. Kadib baa dee laanta la dhisay. Dad baa u yaqaana laanta in la dhisay 1991 iyo 89 iyo lama dhisin laan wax la yidhahdo waxa la dhisay.
98-kii bay timi, taa waa loogyahay, ma garat?
Ha, marka niyow meesha ha adiga isku xilli baa iyadii Puntland la dhisay. Dadka systemka nidaamka de waxaa kama ahayn, xil kamay ahayn, waxba kama ahayn. Afar baa la shaqaynaya, afarta la shaqaynayana afartaa horgal bay ahayn oo lacag la qaadanaya. Kolley dee nina dhulkiisa kama tegayo kamana guurayo. Dee system iyo nidaam baana hadda la samaystay. Kolley dee walowba colaadu ma fiicnaan hadda wax meesha wax laga raadinaya waa iska colaad. Dadka nabadda hadda diidanaayo marka horena diidanaa dee waa la garanaya nabadda weliba Warsangeligu aad ku riixayeen iyo qolyaheena kale ee Hartigu aan dheheebe ay riixayeen. Labada dhinac waa la iskaga jiray. Nimanka Gahayle waa run bahwadaag weeye ama timcar wadaag wax loo yaqaano, waxayna la xulufan yihiin oo dee ay la joogaan nimankaas Muuse Ismaaciil bay isku mag yihiin. Nimankaa Warsangelina Majartana wayba iska sheegtaanba dee, oo dee Jartanka xilligay noqday waaba la garanaya, waana la yaqaanaa. Jartanka credit ka raadiya maogtahay nimanka Gahayle waa niman, nimankaas waa la yaqaanaa. Nimanka labada jifo degan, labada jifo waa niman Muuse Ismaaciil oo Garxijisa halkoodaa ku sugan. Jartanna waxba uma oga, mana yaqaanaan, Hartina maba yaqaanaan, waa lagula yaabaya Cirigaabo. Marka hadda nimankan Jarteena shalay iyagoo ku doodaya wax dhegaysanayay Cirigaab annaga wax laga weydiinayaa iyo Warsangeli waxba lagama weydiin karayo, waa lala yaabanaaba. Marka waa dad iska soconayo oo waxay sheegayaan iyo waxay ka hadlayaan baadan garanaynba. Waaba nimanka dhan ee waxaan ku annaga dadkii markaanu gudaha ku jirno odayaasha lagu laayay, dadkii aan ka fadhiisan weyna iyaga ahaayeen dhagax tuurka nagala daalay, ma garata, oo nafta oo noo keeno oo lagu soo riixayaba. Annaguna waa ku wareersana, war haddaa ma jirtaytiin meel laga fadhiistaan lahayn. Marka Majarteenkuna maba yaqaanaan bade nimankan, waaba kula yaabayaanba Majarteenka caadiga wax kuleeyahay nimankan maba garaanaba, Suwaroon bay la dhashteen baa la yidhahdaa nimanka Gahle. Marka kolley waa la wada garanaya nimankaas waa niman bahwadaaga. Kolley deegaanka haddii nabad loo waayo dee colaad khasab waaba dhacaysaaba. Sanaag colaadeeduna colaad hawl yar ma aha, ama Cirigaabo waa colaad maaragtay in badan socota, wayna ka duwan tahay gobollada kale.
Jiro waxa meesha ka jira Inaad may maqashaa horta dadku waxa meesha ka jira ma fahansanaa. War nabadan horta waa maxay? Nabadan yaa wada? Afar koox ah oo gruuba oo Cira wato oo galbeedka u badan oo rabana inuu nabad ka dhaliyo iyo afar danay wato weeyaan. Shacabka Muuse Ismaaciil ee Caanalayda meesha jooga cidina nabad ma weydiin. Dadkii deegaanka ka qaxayna cidina nabad ma weydiin. Xoogaa Cirsmaana iyo xoogaa Hargeysa ka yimid oo lacag soo qaaday, 2 milyan soo qaaday, iyo xoogaa Garawa ka yimid baa waxay shuraakooday. Ma maqashay? Gaari baa laga dulbooday. Dadka deegaanka waa laga dulbooday. Dadka Muuse Ismaaciilku waxay isku haystaan waa qabyaalad baa la geliyey deegaankaa leediin baa la miyigoodii iyo magaaladoodii way kasoo kaceen, magaalada isku soo urursadeen, cidina waxba ma weydiin. Iyagiina waa la munaafiqday, xoogaa lacaga loo turo, afar qayilaysaa lacag la siiyey. Laakiin nabaddan yaa wada? Xoogaa danay kooxu wato oo adeegayaal danay ah ama company product xameyti ah. Anugu de xameyti uma aqaan, koox xameyti oo Boosaaso ka dhisan baa aqaana. Kooxdaa qolo ay wadato iyo qolo yar oo Cira wataa meeshan isugu yimid. Imaaraadka la tusaya meesha inay nabad yar ka jirto. Dadkii deegaanka lama weydiin, dhibaatooyinkii lama xalin. Dadka deegaanka Ceergaaba degan, rasmiga u degan ee shalay qaxay, ma aaminsana wax nabad la yidhahdo inuu Cira u keeni karo. Waxay ku leeyihin waa kuwa shacabka marka mikrofoonka la weydiiyo: "Faqashta ma rabno, odayaasha Warsangeli Yaasmiin haddaysan ka soo bixin, wallahi daaqadahaan uga daadanaynaa, wallahi saanaanu yeelaynaa." Waad aragtay dadkii. Marka waa dad aaminsan oo jibaysan oo qabiil la geliyey oo la leeyahay magaalada idin kaale lagu yiri inta baadiya laga soo xareeyey, iyo niman dulsaar oo raba inay nabad ka sameeyaan, iyo afar dani ka amar qaata oo suurar qurux badan soo xidhay oo meesha la keenay. Marka meesha waxaa laga wada waa wax jacburisa, nabadna maahan, nabadna uma eka, nabadna maahan. Marka xaqiiqdu waa maxay? Dadkan yaa ka mas-uula? Muuse Ismaaciilka meesha degan yaa ka mas-uula? Ina Xaaji Nuur oo af qalloocan, xoogaa yaroo lacaga haysta oo da'dii meydka meydhaysa ku jira oo sakaraada oo 20kii sano isagoo ku macaashay meesha oo xoogaa lacaga ka qaatay iyo guruub uu wato Baa meeshan jooga, iyo afar Hargeysa ka yimid Xirsi Cismaan oo nabad ka shaqaynaya, iyo afar danay oo hoteelkii Boosaaso degan, xeradii Saara Soon degan, afar uu soo diro Warsangeli oo baaca cadcad iyo kartoomo wato, nabadda ku dhawaaqaya. Laakiin tani nabad ma noqonayso, waxay noqonaysaa wax dadku isku sii dilo, wax reer miyiga maanta isku laayaan, wax lagu kala cararo. Marka deegaankan waa deegaan faraha ka baxay. Kuna tasho Ceergaab waxay noqon doontaa Baqdaad, meel la isku laayo, ciidama lagu soo daadgureeyo, lagu kala qaxo, sababtoo istaraatiijiyad siyaasadeed male, istaraatiijiyad difaacna male, ama bariga ha noqoto ama galbeedka ha noqoto. Marka xaqiiqda meesha jirtaa waxay tahay, war dadka dee afar nin oo marba meel laga soo kaxeeyo meel la keeno nabadna ma keeni karaan, colaadna ma keeni karaan. Waa in dadka rasmiga ee deegaanka degan si official inta laysu hor fadhiisto laisweydiiyo. Afar kilaalayaala oo Warsangeliya oo dani u shaqeeya iyo afar Ciro u shaqeeya dee nabad kama dhalin karaan deegaanka, waxna kama keeni karaan. Waatan maanta durba dhowr qof baa dhimatay, dadna way dhaawacmeen. Xaqiiqda taas weeyaan.
Wixii dhintay iyagay ka dhinteen, innaga hadda nabad dan inooguma jirto. Dabablehe waa layna ka haystaa, jiidali waa layna ka haystaa. Hadda dhulka ha la xoreeyo.
Dadka nabadda raadinayay dee maanta ha arkaan nabadda. Waa iyaga kolley nabadda wixii nabadda raadinayay baa loo sheegaya.
War ciidamadii Laascaanood bay kasoo degeen, laba diyaarad, ciidamadii federaalka Gorgor baa yimid.
Oo qayb kale koofiyad cas baa timi miya? Ma koofiyad cas baa mise waa?
Ciidamaha ma waxay waardeeyaan? Ha, laba diyaaradood ba soo degay. Odag waxaa laleeyahay diyaaradu leeyahay ku imanaya, ma diyaaraddu Xasan Sheekh?
Ha, diyaaradda ha, madaxweynaha diyaaradda la siiyey, carabta diyaarad siisay.